Si loo caawiyo ardayda gobolka Minnesota, waxaan duubayaa filimadan si waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda wax u wada bartaan. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay farsamada add the opposite. Waxaan ku tusayaa farsamo sahlan marka lambarka waa isku darayo ama waa la kala jaraya. Farsamadan waxaa la yidhaahdaa add the opposite ama ku dar lambarka kasoo horjeeda. Markii aan lambaro isku daro, waxba ma bedlo. Laakiin marka lambaro la kala jaraya, farsamada baan isticmaalayaa. Farsamada waxaa la yidhaahdaa add the opposite ama ku dar lambarka kasoo horjeeda. Inta aanan ku darin lambarka kasoo horjeeda, waa inaan oganaa waxa uu yahay lambarka. Sidan ayaan helaa. Lambarka kasoo horjeeda 7 waa -7 ama 7 negative. Lambarka kasoo horjeeda 45 waa -45 ama 45 negative. Lambarka kasoo horjeeda million waa negative million ama milyan negative ah. Iminka xisaabta waa samayn karnaa. Ani markii aan algebrada ama algebra aan ka shaqeeya, lambaro kalama jarayo. Waxaan ku daraa lambarka kasoo horjeeda. Waxaan ka shaqeynayaa xisaabta sidan. 7 ka jar 6 waa 1. 8 ka jar 3 waa 5. 2 ka jar 3 waa -1 ama 1 negative. Iminka waxaan isticmaali doonaa farsamada. 7 ka jar 6. Hey. Waxaan ku daraa lambarka kasoo horjeeda. 7 ku dar 6 negative ama -6 waa 1. 8 ka jar 3 waxaan bedlayaa ku dar 8 ku dar 3 negative ah waa 5. 2 ku dar 3 negative waa 1 negative ama -1. Haddaa xasuusatid casharka hore, waxaan xisaabta uga shaqeyn karnaa sida lacag oo kale. $7 baan haystaa. Qof ayaa igu leh $6. Lacagta waxaan siinayaa qofkan. Iminkana waxaan haystaa 1 ama $1. $8 waan haystaa. Qof ayaa igu leh $3. Lacagta waxaan siinayaa qofkan. Iminkana waxaan haystaa $5. $2 waan haystaa. Qof ayaa igu leh $3. Laba lacagta $3.
Lacagta waxaan siinayaa qofkan. Iminkana waa deyn. Iminkana qofkan ayaa igu leh $1. Haddaa aragtid, tan iyo tan waa isku mid. 8 ka jar 3 waa 5. 8 ku dar 3 negative waa 5. Jawaabaha waa isku mid. Calaamadan waa bedle bis. Farsamada waa isticmaale. 8 ka jar 3 waxay noqonaysaa 8 ku dar 3 negative. Jawaabaha waa isku mid. Tusaale oo kale, waxaa lagu bilaabi karaa nambarka negative. 2 negative ka jar 3. Nambarkan ma taabanayo marka farsamadan aan isticmaalayaa, sababtoo ah tan waa calaamadda negative, tan waa calaamadda minus ama calaamadda ka jar. Waxaan bedelayaa calaamadda ka jar bis. Calaamadda negative ma taabanayo. 2 negative ka jar 3 waxay noqotaa 2 negative ku dar 3 negative waa 5 negative. 3 negative ka jar 4 waxay noqotaa 3 negative ku dar 4 negative waa 7 negative. 6 negative ka jar 2 waxay noqotaa 6 negative ku dar 2 negative waa 8 negative. Waan ognahay in lambarka ka soo horjeeda lambar positive waa lambar negative. Laakiin waa inaad xasuusato in lambarka ka soo horjeeda lambar negative waa lambar positive. 7 waa positive. Lambarka ka soo horjeeda 7 waa 7 negative. 2 negative negative 2 waa negative. Sidaas darteed lambarka ka soo horjeeda 2 negative waa 2 positive. Lambarka ka soo horjeeda 3 negative waa 3 positive. Waxaan ku tusay sida loogu daro lambaro negative. Iminkana waxaan ku tusayaa sida loo kala jaro lambaro negative. Tusaale ahaan, 7 ka jar 3 negative ah waa maxay? Xisaabtan waa adag. 7 ka jar 3 negative ah. Iminkana farsamada waa isticmaali doonaa. Ku dar lambarka ka soo horjeeda. 7 ku dar 3 waa 10. 2 ka jar 4 negative ah waxay noqonaysaa 2 ku dar 4. 3 Ka jar saddex negative ah waxay noqonaysaa saddex ku dar saddex. Tusaale ugu dambe. Toddoba ka jar saddex waa afar. Laakiin marka farsamada aan isticmaalayaa waxay noqonaysaa toddoba ku dar saddex negative waa afar. Toddoba ka jar saddex iyo toddoba ku dar saddex negative isku mid waayaan. Jawaabaha waa isku mid. Afar waa afar. Toddoba ka jar saddex waa afar. Toddoba ku dar saddex negative waa afar. Marka aljabrada aan sameynayaa sidan waan u qorayaa. 12 ka jar afar negative waxay noqonaysaa 12 ku dar afar positive waa 16. Sagaal negative ka jar toddoba negative waxay noqonaysaa sagaal negative ku dar toddoba positive waa labo negative. Haddii aad ka heshay casharkan, fadlan nagu darso ama subscribe garee. Haddaad rabtid inaad ogatid marka cashar cusub soo baxo, gambaleelka hoose tabo. Waa mahadsantihiin.